Asxaabteeda, videogan Rijaal hoosta ka geliya. Laba hadalaa rabaa inaan ku tuuro. Like-ta, share-tan habada ku geliya. Rijaalow, fariintaada waa isoo gaartay. Ruben Amorim qosolkiisa aaway? Qosolkiisa xiise haddaa u qabtay, anaa kuu sheegaya meesha laga helo qosolka. Taas waa taa. Wallahi aniga waa kuu calool xumaanaa, Rijaalo. Sanad kasto Arsenal iyo Rijaal inay nagu soo hor fadhiistaan, horyaalaan qaadeynaa, season-kana oo dhammaado adinkoo dhehaysiin sanadka dambaa isu soo adkeen. War koox horyaalaan qaadaa haddeeba afka ku qaadi leed, Arsenala 20 horyaal ku daldalan leed. War season kasta waxaa nagu soo hor fadhiisanaysiin oo adigaa kow ka tahay. Sanadkan sanadkeena waaye, horyaalka waa qaadeynaa. Season-kan waxaa ku dhamaysanaysiin adinkoo dhehaysiin sanadka dambaa isu soo adkeenaynaa, Arteta gacmeena ka bixiya horyaalka. War aniga magaceyga saa u aqaano, Arsenalna u aqaanaa. Rijaalo, tani waa aqaanaa ani. Kubaddan aa ku faanaysiin, aniga kubaddaa dheelnaa. War aniga Arsene Wengerba kubad waa ciyaari jiray. Arsene Wenger 20 iyo dhowr sano saddex horyaal bisoo u qaaday Arsenal. Intaas kubad waa soo garaacay le. Midda kalena, midda Amorim oo usoo laabanaaye, horta waa layska badiyaa. Habeenkii layska badiyo waxaa nii sawirmato inaa horyaalka qaadaysiin. Aa nii sawirmatoba horta taas caadadiina waay, waa nii sawirmataaba inaa horyaalka qaadaysiin. Afar kulan xariira i garaacoosaa ani, afar kulan xariira i garaacoosaa. 16 sano xiriir aan kusoo garaacay ani. Heer ee dadka waxaan ku gaarsiiyey Arsenal waqti ay iga badiso computer in lasoo qaato la baaro aa kusoo gaarsiiyey. Adinka waxaa waaya guulashiina, guulkii dhibcihiina layla tirsadaa miya? Dhibceena mala tirsada miya? Taas baa iga dhaadhicina, Rijaalo. Rijaalo, waxaa ku hadlaysa ilmaha lay fahmi karaan. Ani waa ku aqaanaa, waa isnaqaanaa, ma isgaadeeni ya. Arteta aan dhihine, Manchester Arsenal inay ka badiso, war 16 sanay sugaysa. Cunugii la dhalay Arsenal naa ku kor shukaansaday. Afar kulan xariira i garaacaysaa, isdeji. Midda kale, Ruben Amorim saddex kulan oo Premier League oo ciyaaray maa ku qiimeynaysiin? Maa go-aan ugu gaaraysiin? Waraa Arteta kooxdan 5 sanaa fursad la siiyey inuu kusoo dhiso, 6 milyanna waa geliyey, ilaa haddana wax ma haayo, ilaa hadda wax ma haayo. Saddexdan sanadkan iyo labada sana lasoo dhaafay uu tartamooyaa, xataa koomba ma qaadin. Koomba anaaba niiga roombo oo koombada oo FA Cup iyo League Cup iyo hortiina Europa League iyo koob badan qaatay. Aab idinka roombo aab meel inaan soo istaago maanta aan hadli karaa. Adinka banooniyaa dheelnaale maa ku tartamaysiin? Banooniga natiijaa la rabaa inaad ka dhalisaan. Midda kale, Ruben Amorim saddex kulan ninkaan horta kuma qiimeyn kartiin. Midda kalena qosolkiisa oo adiga marka kooxdiisa Manchester asigoo la garaacayo oo koox cadowgiisa garaacaysa, maa rabti Emirates inuu kugu qoslo? Midaas maa rabti, Rijaalo? Yaaq, maxaa Rijaalo ma seewaa yaaqay? Kooxdiisaa la garaacooya, cadowgiisaa garaacooso, inuu Emirates kugu qoslo maa rabti? Arsenal waa iga badisay wallaahi, inuu ku dhamaa rabti? War tababaraha hal mar oo garoon ku dhex qosli karaa, waana markay kooxdiisa ee goolo leedahay ay raaxaysanayso oo keliya qosli karaa. Laakiin kooxda kasoo horjeeda soo ugu qoslaa, midaas maskax ma joogta miya? Midda kalena qosolkiisa haddaa xiise u qabtid, waa ogaaya ninkaan qosolka iyo farxadda dad badana ninkaan halaas nagu soo raacay. Ninkaan halaas haddaa rabtid dhankaa iyo almiintada imaaw. Sidoo kale markuu shirka jaraa-id qabsanayo saacadda eeg, qosolka iyo qaraaxada meeshaa ku arkee. Iyo maalmee Manchester badinayso oo golal ee leedahay waa arkee qosolkiisa. Laakiin aniga muxuu ii qosli waay? Ani maanta meel igula soo fadhiisane, Rijaalo. Midda kalena, Rijaalo, ani sanadkan fariinta videogan aan u duuba haddaan kuu sheegaa waxay tahay: sanadkan gambar dheer iyo gambar gaaban baa kugu fadhiyaa. Sanadkan bilaawiis waxaana tiray horyaalka sanadkan haddaa qaadi waaye xamaaliyaan galaa, siyaasadaan galaa, aan ka sheekeena aa dhahday. Rijaalow, midaas ha hilmaamin. Haddaaba qaadid waaye, sanadkan gambar dheer iyo gambar gaabanaa kugu fadhinaa. Sanadkii saddexaad balxiis haddaa noqotid, Rijaalo, taageerayaasha Arsenal intay ku tuurin, anaa ku tuuraayo walaalo, anaa caadi kuu tuuraayo. Xamaaligaaga iyo siyaasadaadaa gelaysaa. War ana eer Arsenal horaa idinkugu sheegay, war horyaal inaa qaadin ma rabtiin, laba iska saara. Ninkan Rijaal iyo nin Maxamed Cabdi Muudey la dhaho iska saara. War nin dhan oo Arsenal taageero oo koox oo la xifaaltamayo Liverpool garoonkeeda Anfield intoo tegay taageerayaasha Liverpool la heesaayo, maxay tahay? Waraa taageerayaasha noocaasa idinku dhex jira heer Arsenal, dhiigga sariingaa idinlaga miirtay. Wuxuu ku leeyahay waa ku khasbanaa. Maxaa ku khasbaneed? Garoon cid isku khasbaysa ma jirto. City dhinaceeda waa fadhiisan karti, weriinimo haddaa u tagta xataa dhanka iyo wariyaalka waa tegi jirta, xaquuqa meesha yaalo, kala dambeynaa yaalo. Laakiin Anfield iyo dhexgale xamaasadii iyo aad ka waysay kooxdan Arsenal aa Anfield ka raasatay, aa taageerayaasha Liverpool ay dhex gashaa, ii dabaaldegoosa, aa guusheeda waa ku khasbanaa aa iisoo qoreen ro. War heer Arsenal, maxaa la dhibantihiin? Adinka ma taqaanin waxa aa la dhibantihiin. Taageerayaal dhiigga ma haysatiin. Mudday oo kalaa niigu dhex jiro Rijaal oo 90-ka bootadiisa iyo wixiisa aa horyaalka kuwaanoosin. War Rijaal le hal sana haddaa iska aamusiin laheedeen, igu kala fiirsada. Rijaal hal sano ha dhihina horyaalkan, video dhan ha soo duubina dheh. Hal sano Rijaal ha dhuunto, social mediahana ha ka dhuunto. Rijaal hadduu dhuunto horyaal waa qaadaysiin, laakiin Rijaal bootadiisa horyaal ma ku qaadaysiin. Waraa Liverpool oo faraha la galaa, Liverpool toddoba kulan toddoba dhibicay kaa sareysaa. Midda kalena Liverpool hadday koox oo la xifaaltamayn sanadkan ay tahay, maxaa dhibcaha aa ugu qaadi wayse garoonkaada Emirates? Dhibcaha maxaa ugu qaadi weyse? Anaa iga dhaadhicinaya markaas ay tahay Manchester City aa la dagaalamooyaa. Been waa trufu waay. City meel sagaal dhibacaa la geeyey, 11-aa la geeyey, waa kasoo laabatay. Laakiin adiga Anfield kooxda joogta waa la xifaaltamoosaa sanadkaane, labaad iyo koowaada ku kala jirtiine. Emirates maxaa ugu qaadan weysa dhibcaha? Waxaa rabtiin baa naga dhaadhicisiin heer Arsenal, waxaa rabtiin baa naga dhaadhicinaysiin. Marka Rijaalo, fariinteeda waxay tahay sanadkan last game anaga sanadkaanaa ku siinay, haddaaba qaadi kartid waaye horyaalka sanadkaanaa ku siinay horyaalka sanadkan. Haddaa qaadi weysa, siyaasadaada gal, xamaaligaaga Ingiriiska waa ogahay, xamaalila loo tagaa meelahaas, xamaaligaaga iska gal walaalo. Microfonkan iyo waxaan iska dhig, meel iska dhig. Waa isnaqaanaaye annaga meel ka muuqa mis meel ka maqnaa waa naqaanaa. War anagoo zero ah aa gambiro qaadanoonaa, koombaa xataa qaadanoonaa, koombayaal. Adi koombadii xataa waa la'dahay, koombadii xataa waa kubadaa ushan leenaynaa, kubadaa ushan leenaynaa. Maa u imaada garoonka? Hay ushan leeyahay, annagana waa qaadanaynaa. War Arsenal inay horyaal qaado, Manchester oo soo laabato horyaal daldalataa kasoo aa ka dhow. Anaa hadda ku dhahaaya, haddaan kuu sheegaa, Manchester oo soo laabataa ka dhow taas. Marka asxaabta igu xiran, balantan Rijaal oo qaaday horyaalka markoo dhammaado video sidaan oo kalaa soo duuba. Ani maalintaasaan jawaab Arsenal hadday qaaday jawaabteeda maalintaasaan siinaa, haddaysan qaadinna hadda waa arkaynaa markaas seeti. Aadaa umahadsantihiin.